Waktigana waa kookoobi doonaa biidni Illaahi baari. Maskaxda dadkaan rabnaa inaan helno. Dalkeenni xaaladiisu waa hadhahadha. Insha Allahu tacaala. Soo dhowow sheeqayga, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalinkay gaaliga isalaame. Salaan kadib, kolley maanta waxaa ku dhiiray Xamar walba ku socda jiraan hadda inkii fool xumayti, hataa may aragaase qof la dili malqaada kor leleeyo. Marka ninka saas weelooyana waa nin waktiga ku dhammaaday oo ma aragtay wakti hadda Soomaaliya hogaamiyi kor an lahayne. Taasna ma sheentay marka oo saas un haysido koonfurta Soomaaliya oo dadka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliyo in badan oo maaragtay military ahaan iyo oo maaragtay mucaaradnimadiyo oo maaragtay xilligii Farmaajo oo kale alinka dhiiridoyne oo walaa usasuubiyoy macnaha haddii un fiiriyin raallo lagu kale iyo horta ummadaas masaakiinta ah liin dhibo haaya. Tan kale lamaad oo aragaase wadanki maaragtay Koonfur Galbeed sadiidii gobol oo haraag ahaayeen sida ii rabeen ay hadda macnaha koonfur bariyaa la dhahay. Koonfur bari ma ay hal degmo waa lama degmo waa oo maaragtay lama gobol dhammaystiran waa saddex xidigaa la macnaa jeemay waa litii xidig in la jaro oo sadiidun sida hadda liin qori ini Koonfur Galbeed laku dhikido oo maaragtay dadka hadda wadadaana Xasan Sheekh Mahmuud iyoonay taa atbaacdiis eto. Marka Biimaal marka maa in sheege macnaha meel i soonkunagada korne iyo lugaa la galeen. Waxa waaye oo ogna wixii meelaas ku socdo intii walaa la suubina ka hor iyo may la fadheeday gobolka Shabeellada Hoose degmo ku mid ah oo marka hoos kooyaaso tuul ku mid ah iyo lika heshiisiye macnaha iyo la heshiisa dib heshiisiinga ku dhiidi qabaa'ilida oo hawii noocyadiis kala duwan gaajeelka jiro oo maaragtay haano hunguri raac oo ka jiraan Digil iyo Mirifle iyo Biimaal oo qeyb ku mid ah. Markaas kadiba fadhigii haga la aaday waktigii oo liki duulaya ahayti xilligaasna oo Koonfur Galbeed yani karaamadii la buri rabay liki duulaya ahayd. Marka sidii i fadaagna had kolley nagadaas bile Sheekh Aadan Madooben meel ninseedi. Sheekh Aadan Madooben ini us Koonfur Galbeed oo aramja ku hadal isku dhaafe Baydhabo abli circiiro haaye dhinac us in leexii ka sawaysanya oo ini is dhaho iyo kara waaye oo markii isla dooradaba ilaan waxaan wadankii usi isku leh deegaanka usi xaq ahaan leh markii usi iski kooy laku reebo dee nin dhaladow Digil Mirifle cid ku hor hoogsin male. Laakiin mayl fadaaysi oo hayinima isan hadalo oo sadiid degma isan hadalo oo maaragtay ciidama jeeyo ama dad soon magacaawo la fadaay wixiina kara waysanya xaaladiina faraa ku batay. Yani hadda may soo bihi koonfur bari wala dhahaw oona linki lijeedo in hadda gudam koonfur yani mayland lishal wareeriyo lishal dhantaalo iyo linki lijeede. Marka meeliki dhammaatin kulley araga doongne diyaaro iyo macnaha likiiside wala dhahi oo maamul dhon dhisin unaga ogno markii Afgoy laku baho 5 kilomitir dadka Arsenal ku qaadayan cashuur baabuurta oo maaragtay ishor fidhiyaan ciidamadii oo maaragtay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo difaacooyaan iyo ishor fidhiyaan. Marka haddii walba diyaar lakiisida waxaanas in linkiisida ma ahayne maamul dhon isku dhagan oo maaragtay oo maaragtay Soomaali caqabad inki hayne oo koy wadan dadowki duul in la hayne oo degmo dadowki duul in la hayne in la durmiyo karaamadiisa iyo sharaftiisa dhulka liki daro oo laku abuuro mooryaannimo oo dadkii oo raaxada ki noolaayeenoo oo ganacsadaayeen oo maaragtay sharafta iyo karaamada lahaayeen. Ma xasuusanaa Xamar oo maaragtay xaflad ku dhiyaaso oo liniski koy maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe kii Koonfur Galbeeda iyo dhulka dhan qabsada ma malayaase Xamartab inay Koonfur Galbeed bu ku taliyoy oo kale naga calanka hameenkaas iyo maalintaas in cagaarin dadkii saas ahaayeen gaaga dee xaaladii oo libada aragoo haaye oo meelii ki socoto dad indhabeel yacni oo indho istirooyaan Aadan Madoobe hoos fidhiyaan.
Laakiin wax walba bilowgaa laga fiiriyaa. Waxaan duulaankan intuusan imaanin, waxaanoo dhan aanay bilaabanin, ma xasuusataa in qabiilaadka Digil iyo Mirifle qabiil walba Xaflad Xamar loogu qabanayay, calan loo sameeyey oo lacagtana ay siinayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, iyadoo qabiilaadka hiraabka ah aan la dhihin calan samaysta, Sacad, Saleebaan, Saruur, Harti, Abgaal aan la dhihin, laakiin Digil iyo Mirifle, lixda gobol kan ah xid macnihi calanka iyagoo haysta, kan Soomaaliyana uu ugu dhegan yahay, in la dhahay qabiil walba heesa loo sameeyo xaflad. Lacagtaasi bilaash kuma soconin, Xasan Sheekhaa dhiibaayay. Ujeeddada lagala hadda waad ogaata Soomaali oo ani waa ka digay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, saasa ila socode tilaab tilaab hal ashar oo baaqida yarya si aan dadaasana xilli oo hawada aan isku wayn gooni waaye. Marka oo taas ma cadda macnaha ulajeedada markaas lakulahaaye oo markaas dadkan reer Hawiye kulahaayeen ini dadkan qowmiyadan oo intaan la eg oo dhammaantii xadaarada leh oo ilbax ah oo maaragtay aqoon-yahaniintii oo badan dee si oo maaragtay aayahood ininka talana meel iniska koyna jahwareerin iliki jahwareeri horta waas alama e liin suubiyaay oo qarashna liinka biyaay oo badan joona siyaasiyiintiyoona ma in badayna inay gacanta taagdaan oo walna si tiyoo badan. Macnaha waxaa ka yare muwaadinimada iyo iyonay taw oo dhaqajo iyo sharafto iyo karaamadiyo inay ilaalsadaan ka yar horta ib kula sheeneen intaas waaye. Hadda koley wixii oo markaas laku digaayeen xaaladiyoon haddana haysate waa xaalad oo Ilaahay subxaana watacaala sheeniyo. Marka haddana oo dadkayn imbareereen oo iyagoo la aragaa luunku digaa war hooy laleeya ma maleeyaase horta dadku hadalaw maay maay waaye, maxaa tiri waaye, af Soomaali liki hadalooy dadkii oo maaragtay dhibki markaas liinku digi oo gobollada kale wixii la sheego isla daqiiqadii ku jawaabayaan, fahmayaan. Anugu kuwayn ma maleeyaase ini dhagaa ku hiran yihiin oo idaacadda markii ku hadalayaan oo kale dad oo maaragtay hunduray oo kale aan hadalayaan oo maaragtay in jirnaba qarnagun hadda la roogab unku warqabne anugu anaa taas hor dadkaasani badan. Laakiin hadda may lahaa haddii Ilaahay idimo ko maylen dhammaantiis intii gobol ay ka kooban war diyaaradan oo marwel F-16 laleeyo war calanka Turkiga halkoo marnay la gubay badiya oo banaanbax suubiya oo qayliya si ilmoogayna liinki dhamaayo meel ilmoogayna la rabo in la dhamaayo meel Shabaab iyo Shabaab soo ma jirto. Shabaab lankii fadaa duurkaasa buute mal waysane may ku bilaawadaase inta Balcad madaaraasoo dhaxdun waa ki buute intana war maxaa meel dhaa madaaraasoo dhaxdun waa ki buute meel kastoo taaganta maaragtay dhinaca aadiyabal kan isku guureenba dadku miin socdaanba makasne calamada intaa ku bilaawdaayaan. Marka beertu alamahadiya deganyin war dadkaas inkiisida dhe laakiin mal rabo mayl fadooye Digil e Mirifle dhalinyaradiyo walgalyo dadku waxtarka ah in la leenkiisoo la dhamaayo iyo haano una noo dhaladeegna saas leeyihiin macnaha fadheede nin oo maaragtay hogaamiye awa markiis ciyaalkaas uski tilmaamo oo maaragtay dad oo argagixis ah uski tilmaamo usahaan agtiis fidhiyaan argagixisada iyo ku mid yihiin macnaha dadka kale sidii ii ku yihiin. Marka liki qosolooyoba oo Sheekh Shariif hadda kor dhaadhaardaayo Xasan Sheekh Mahmud gadaal ku taasan qosolaa oo kale saas ayaa la mid ita. Marka may inki baagaane dacabka shacabka Koonfur Galbeed inay dhiig isgeliyaan wal aakhir ma jirtaan adduunka roogtaan 9 biloodaa liki dhaladay dadki dhanki dhaladeen regaal ay xaniinya sunku lalman dee maaragtay intii wal fahantiyaa wal yar ee hadda waxaan si yar lununku absadoo haaye. Haddii dhammaan wal isla fahangno dowladnimada oo la waaysanyin kooyaase oo gobolku sadiidun gobol iyo ki hirinta dowladnimada haddii sadiidun gobol oo Koonfur Galbeed liiska dhahayo Maylan ah Xasan Sheekh Mahmuud gacanta ki dhago dambe mal sugaaw inii laku qaado oo madaxnimada laku qaado. Laakiin maalinta al maalintii inkii horoyta Baydhabo subxaanallahi Ilaahina hin fududaayo xiraab bar hiraab soo galaan ama owka soo galaan ama hamiin dambe soo galaan oo qabsadaan mar dambe maku hadalaa meel in isoo suruma siyaasad maku hadalaa Xasan Sheekh Mahmuud anna oo qor taas. Laakiin ma inku digaane dadkan reer Koonfur Galbeed dhalinyaro badbaadsineen dhalinyarada unii dhalni na anfacayaan oo ogna dhammaanta saraakiili Baydho hogaamiyaasiiwa oo haayeen siyaasad iyo maanaa dad oo fikir shay qaldan iyo ku gadoodsan yihiin banaanka la roogaan ma ahan Shabaab. Marka calankii Turkiga iyo wixii kale la halmaalo hadda may dhagay ciidama oo Danab iyo Baydhow la jeeyay Maraykan usana Danab usun soo tababarne sababta ninka shaaramis Maraykankan samiila sanoo galoy ana ma faham karo kaas. Maraykanka ma inku dugaane ciidamadii aad tababarta qarashka biyaasiya Baydhow la jeeyi Oo adki nooga jirtay adina haana maanaa in farageliyo iyo ku codsadaan Maraykanka. Turkigana may ku codsadaan in is qabaa'il is haysida, qabaa'il banaanka ku surum haddii us rabo in Soomaaliya kana jaho. Marka dadka reer Koonfur Galbeedna hayaata isgeliya, no adduunyada roogtaana noolaana kaha buulyaalka tuulooyinka iyonaytaw makacdada iyo duurka jirka, geel jirka, kulli banaanbax suubiya. Ilaahay subxaana watacaala si nasri ninkasheena macalinkayga aliga ah anugu intaasa ka darsada lahay.
Wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi si dhiilla leh ayuu u hadlay. Studio Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan oo mar walbaad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dadka xoogaa ma og tahay, qaar dad badan siyaasadda way la socdaan, laakiin dadka marka ku mashquulsan Koonfur Bari inta waaye Biimaal, Biimaal yaan la nabin. Waa dad wanaagsan, waa dad Ilaahay yaqaana, dad wax dulmiya ma ahan. Deegaankooday joogaan. $50 milyan Xasan Sheekh Maxamuuda ku maalgeliyey Baydhabo marka lagu duulaayey iyo marka waa isku xiran tahay. Muddaan idiin sheegayna gobolka Shabeellada Hoose in la gooyo oo dhul Hawiye laga dhigaa la rabaa. Haddii la waayana Lafta Gareena lagu yidhi xataa 400 oo milyan aan ku siino, afar degma noo jar, marka ay ku jirto Afgooye. Wuu diiday Lafta Gareen. Waxaa loo weeraray ka mid tahay. Idaacadduu kuugu sheegay waraysi, wuxuu ku yidhi gobolka Shabeellada Hoose ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa ku daalin walaalow, Biimaal ha ajaa'ifaynin. Biimaal waa la nabayaa, ma arkayse? Biimaalka isagaa dulman, waa dhibane. Xasan Sheekh Maxamuud baa 50 milyan dhiibtay niman siyaasiyiin oo Biimaal u dhashay, xataa Digley Miriflaha ku jira oo qarsoon, iyo kuwo kale oo ma arkayse macnihii aan u dhalaninba Shabeellada Hoose oo meelo kale ka yimaaday oo Biimaalka kula daaranaya a waxaan loo soo dhiibay. Taliyaha ku-xigeenka booliiska uu ka mid yahay Cabdalla Cabdalla. Ha khaldamina ummadda, ha ajaa'ifeynina. Hawshaan maqaayadan Xasan Sheekh Maxamuud baa shitay, waana qorshe sannado aan idiin sheegaynay, hadday soo butacday. Ma arkayse macnihii dhaafa Biimaal. Biimaal isagaa la rabaa in la cuno, la diirto. Maradan la babiyeyna Xasan afkiisu hore kaaga sheegay, wuxuu ku yidhi Koonfur Galbeed lix gobol lix xidig suuragal maan yow min al ayaam. Teeramkiisa hore ku yidhi saddex waa in la jaraa, saddexdii la jaraayeyna hadda in la cunaa la rabaa. Maamulka la sheegay Koonfur Bari oo degmada Marka maantay la geeyeyna Biimaalkii qaar waa laga eriyey. Shacabna sidiisaba shacab macaquwa, Axmed Madoobaa ku yidhi shacabka macnihii had walba qofkii awoodda le markaasi joogo humaagay iska raacayaan. Baydhabo waa aragtay markii la galay, macnihii waa u sacbiyeen. That's normal, berri ka yimaaday u sacbinayaan. Laakiin siyaasadda waxaa weeye $50 milyan sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhiibay Marka maxay tahay? Waxaan marka macnihii Biimaal iskama lahan. Ilaahay ha laga cabsado. Digil Miriflow, ajaa'ifaynta ka daaya walaalaha Biimaal. Meeshaan idinkaa la idinka rabaa inaa hogaamisaan. Aayaddiina soo qaata, Salbalaar soo saara, isbaarooyinka soo sifeeya. Biimaalka isagaa garab idinka raba, wuu idin sugayaa. Ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud iska dhiciya iyo Salbalaar. 50 milyan qofaa dhiibtay maqaayadan markuu ku dhiibtay. Anaa hadda kuu sheega, waana kuu sheegay. Marka hadalka ma arkaysa waa inuu ku deeqaa. Waxaan kaloo dhan waa been. 50 million nin Biimaala xataa shirkaasi fiiri ka carooday markii loo yeeray waa laga saaray, nin kaleo Biimaala lagu bedelay. Laba Biimaal leba gashayba iyo ma arkaysa macnihii 18 nin oo waxaan niya waa kuu sheegay, intaan kaaga sheegay, laakiin adiga wax ma fahmaysid miya? Maxamuud Faaraxana soo wacay, waa ku celinay. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka xoogaa waxaa laga yaabaa kuwa Raxaweyna inay baraha bulshada soo qabsadaan maradaasi la bitinayo, marka inay arkaan Biimaala wallahi saasaan yeelay. No, no, Biimaal isagaa dulman. Xaqiiqada u noolow adiga, been iska dhaaf. Biimaal kuma haysto, beertaada ma qabsanaayo. Ma arkayse intaasi aduu ku daba joogay, welina waa uu ku sugayaa Biimaalka rasmiga ah. Ma arkayse maqaayadan Xasan Sheekh sida Baydhabo uu u maalgashaday oo markana u maalgashaday. Aayadaada qaado, dhulka adaa majority ka ah, adaa degan, adaa iska leh. Ma arkayse walaalahaasi kuma diidana. This the point. Walaalaha isoo wacwacay baan ku celcelinaya insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, waayo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, afhayeenkii, waxaan dhila wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, wuu hadlay baa layidhi. Ayaan dhoweyd wuxuu iska soo jaray Wasiirnimadii waa iska casilay, haddana wuxuu yidhi ma iska casilin, laakiin maanta waxaa la leeyahay wuu hadlay. I don't know. Marka waa shidaynaa insha Allah. Saadaad waa nin elaya.
Raxweynta ku mahmahdaa aroor bii shaa'ad madooba meel uma socotid. Waxay raxweynta ku mahmahdaa aroor biisheenow eritisa tilmaam eh Mooragaabay Gariswiina meeshaa ka soo jeeda waay. Adaa soo fashilisay halgankii aaraare ahaa, ninkii fashiliyay adoo ahaa. Ha ku rafanin howl dib u heshiisiin, adig kuma taalo, ishaada ma fiicno. Dagaal khawaarija lagu jiraa, dagaalka khawaarij dhinac ka raac. Shaada madoobow, dib u heshiisiin waxaa loo qabtaa.
Waay, Aadan Madoobe, ma arkaysa macnihii Saadaad, ma arkaysa hadallo uu ka yiri waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.